بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، ودرسي كتابك سيرة خلاصة نور اليقين، درسي لباتنات iyo qaybtii labaad ama juskii labaad. Waxaan isku soo tabinaynaa waxa weeye darsi cajiib ah. Darsigii waxaan ku jirnay masaladii Zayd iyo Zaynab. Zaynab waa ama Zayd ibnu Xaaris iyo Zaynab bintu Jaxshi, masaladoodii baan ku jirnaa. Ibtaalu atabani, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo buriyey dhaqankii iyo caadaadkii foosha xumaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray amase uu amray inuu waxa weeye gabadha iyada ah uu guursado. Caado ahaan iyo dhaqan ahaan waxay carabtu lahaayeen in qofka ay iyagu xoreeyaan ay iskugu ladhi jireen magaciisa iyo magacooda, oo inankoodoo kale ay u arki jireen ama ay ka soo qaadi jireen, amabase loogu yeedhi jirayba cidda xoraysay qofka inuu aabbihii oo kale loogu ladhi jiray. Dhaqankaasoo meesha ka baxay iyo caadaadkaa xun, iyo sida uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Zayd ibnu Xaaris isagoo loogu aftirinayo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo Zayd ibnu Maxamed loogu laqabay ama loogu magac daray uu Ilaahay u buriyey dhaqankaa foosha xun leh ilaa uu nabiga meesha uu ka saaray. Nebi Maxamed horta sideedaba inamaa bucithtu liyutamima makaarima alakhlaaq, sidaasuu ah. Waxaa la ii soo diray ama la ii soo saaray waxa weeye si aan meesha uga saaro dhaqanka iyo caadaadka foosha xun. Sidaas ayuu yidhi Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu buriyey dhaqankii foosha xumaa ama caadadii carabi ay lahayd ay iskugu lari jireen, waxa weeye wiilka ay xoreeyaan in iyaga loogu magac daro. Marka dhegaystayaal, sheekhu raximahullahu waxa uu ku soo urursay afar qodob. Afartaa qodob baan calaa qodob u dul istaagaynaa Ilaahay idankii insha allahu biidni illahi alkariim. Kaana rasuulu sala allahu calayhi wasalam waa qodobka koowaade. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mutakhidan mid ka dhigta ama ka yeesha Zayd ibnu Xaarithata, ninkii loo yaqiinay saxaabiga jaliilka ah, ka ibnihi, sida wiil uu isagu dhaloo kale, xataa alxaqahu, ilaa loo haleeshiiyey, binasabihi, nasabkiisa iyo aftirsiintiisa, aftirsiinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kamaa kaanad, siday u ahayd caadaatu alcarabi, caadada ama dhaqanka carbeedi sidii uu ahaa fi tabanii, wiilka dhigashada, wiil in laga dhigto qofka aad xoraysay ee gacantaada ku jira. Marka qodobka labaad, falamaa amarahu Allahu, markii Ilaahay uu amray amase uu faray Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bizawaaji Zaynaba, Zaynab bintu Jaxsh inuu guursado nebigu salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, qaala lizaydin, Zaydna arrinkii uu la yimiday Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh inuu furayo ayuu u sheegay. Balse Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: amsik calayka zawjak, Zaydow reerkaaga hayso ama gabadhaada hayso. Waayahay, wattaqi illaaha, Ilaahay ka cabso. Marka saas ayuu ku yidhi oo reerkaaga hayso ayuu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa halkaa marka ku jirta su'aal. Wa akhfaa, waxa uu qariyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee amrallaahi, amarkii Ilaahay, wa huwa yaclamu, isagoo ogba, annahu isagu laa budda, inay lagama maarmaan tahay, xaasilun, aakhirka u dambeeya in xaasilkii ay tegayso reerkiisa ay noqon doonto, isagoo og ayuu laakiin markaa hore waa qariyey Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Qodobka saddexaad, liannahu isagu maxaa yeelay khashiya, waxa uu ka cabsaday ama uu ka baqay dheh, an taquula alcarabu, carab inay tidhaahdo hee.
Tasawaja Muxamedun, wuxuu guursaday Nabiyullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, mudlaqata ibnihi, gabadhii uu dhalay ee wiilkiisu uu furay ayuu dib u guursaday in la yidhaahdo, isaga oo ka baqaya ama ka cabsanaya. Waaye haddaba fa anzala Allah, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa soo dejiyey maxay fii daalika arrinkaas, isagoo Allah ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: falamaa qadaa, markii uu dhammaystay Zayd weeyaane, minhaa iyada xaggeeda, wataran, xaajadii iyo dantii meesha tiilay, intii Ilaahay wada noolaada yidhi markii ay dhammaatay xaajadii dantii markuu dhammaystay, waadee gabadha zawajnaakahaa, waanu kuu guurinay adiga, likay laa yakuuna, si aanu u ahaanin, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, xarajun, culays iyo dembi midnaba. Xarajka waxaa laga wadaa ay diiq, cidhiidhi, si aanay muslimiintu u dareemin. Cidhiidhigaa jira ayaabaa la kor qaadayaa in xataa ay mubaax tahay uu qofnaba aabbihii dhalay mooye cid kale aanu ku aftirsan karin ayaa horta meesha laga saaray. Marka dee haddii aan taasi meesha ka bixin cidhiidhi baa dhici lahaa, cidhiidhigii meesha jiray baa Ilaahay marka ka saaray. Waayahay, fii aswaaji adciyaa'ihim waxaa laga wadaa jamcu diciya, dhammaan cid kasta oo u nasbo sheegata waxa weeye nasabka aanu ahayn. Wa huwa almuntasibu, waa qofka ku tirsanaya ilaa gayri nasabihi, aftirsiinta ama nasabkiisa cid aan ahayn, cid kasta oo uu ku tirsanaya ayaa meesha waxa weeye laga saaray. Waa kaas. Marka waxay tahay idaa qadow, markii ay xukumeen ama ay jareen, minhunna xaggooda wataran. Watarku waa waxa weeye xaajadii iyo dantii meesha tiilay markay meesha ka baxday ee kala tegitaan uu dhaboobay. Wa kaana amrullaahi, amarka Ilaahayna waa mid ah mafcuulan, mid mafcuul oo fula sideedaba ama la sameeyo wey, waa mafcuul. Suurat Laxzaab aayadda 37aad. Uma haddaba intaa ka bacdi marka waxa weeye ikhwaani fillah, minhunna idaa qadow waxaa laga wadaa awalul aaya waxay ahayd waid taquulu liladii, wadkur xus nabi allow markii aad ku tidhi kii ancama allaahu calayhi, Ilaahay uu kugu nimceeyey, uu kugu galladaystay, wa ancamta calayhi, adna aad u galladaysatay, oo dee isaga ayaa u dhisay soo maa, amsik calayk, gabadhan iyadoo Ilaahay adiga uu kugu galladaysto adiga ku siiyey ayaabaad adna kii ugu galladaysatay yaa ood ku tidhi amsik calayka, hayso zawjaka, oridaada, wattaqillaha, alla ka cabso, wa tukfii, waxaad qarisay, fii nafsika, naftaada, ayaa mallaahu mubdiihi, Ilaahayna bannaanka uu soo dhigay, wa takhsha naasa, adigu waxaad ka cabsootay dadka, wallaahu allana axaqu, waxa uu mudan yahay, an takhshaahu, inaad isaga ka cabsooto. Waa lagu canaantay marka nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaas sida ka cad. Marka inuu yidhaahdaba ma ahayn baa ujeeddada laga wadaa, ma ujeedaa hayso inuu yidhaahdaba ma ahayn, maadaama oo Ilaahay talada uu og yahay inay raggani ay kala taagan yihiinna Ilaahay ogyihin waxba ka qarsoonayn, teen iska unbayd la iska kala faataxaysto saa ku guursado. Balse laakiin nebigu waa ka warwareegay, waa kaas waaya. Uma xurima, waxaa xaaraam noqotay ama la xaaraam yeelay atabanii, wiilka dhigashada ama inanka dhigashada cidda la xoreynayo ee calalmuslimiina, muslimiinta dhammaantood korkooda xaaraan ayay noqotay. Waayo qofku inuu aabbihii dhalay un ku aftirsanayo ayaa waxa weeye xaqiiqadu ay noqotay aanu ku aftirsan karin ciddan hadda uu gacanta ugu jiro ama isaga xorays, limaa fiihi, sababta ku jirta owgeed, min al adraari, dhibka iyo kadeedka ay leedahay owgeed. Wa unsila fiihi, Ilaahay waxa uu soo dejiyey marka Nabiyullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh waxaa lagu soo dejiyey inaanu Nebi Maxamed Salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh aanu ahayn qofnaba aabbo aanu noqonayn, walaa Zayd iyo walaa qaar kale. Marka muslimiintuna waa saasun, qof aanu qofku dhalin aabbo ma u noqonayo. Waakada maa kaana Muxamedun, Nebi Maxamed ma aaba alla leeyahay subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiina wa kaana Allahu bikulli shayin caliima. Suuratu Laxzaab, aayadda waxa weeye 40aad. Macnaheeduna uu yahay: maa kaana Muxammadun, Maxamed ma aha, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, abaa axadin, qofnaba aabbihii ma aha, aabbo qofnaba ma u aha oo min rijaalikum, raggiinna ka mid ah, walaakin hase atee rasuulallaahi, waa rasuul Ilaahay uu soo diray, koonkana uu soo diray, wa khaatama annabiyiina weeye haddana ambiyada kii u dambeeyey. Wa kaana Allaahu, alle wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay kastaba, caliiman, mid og weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo dhacaya, wixii dhacayba iyo waxaan dhici dooninba mid og weeye. Waa kaas. Wa min daalika alxiin, haddaba isla waqtigaas, saara waxa uu ahaaday ismu Zaydin, Zayd magiciisii, Zayd ibnu Xaarisa. Wixii intaa ka dambeeyey Zayd ina Xaaris baa loogu yeedhayey. Halkii Zayd ibnu Muxamed lagu laqabay, Zayd ibnu Xaaris baa loo celiyey aabihii dhalay, badalan min Zaydi ibnu Maxamed halkii ahayd ayaa Zayd ibnu Xaaris loogu daray oo loogu magac daray sidii asalkuba uu ahaa. As'ila marka su'aal: kayfa kaana arasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam sidee buu ahaaday mid ka dhigta Zayd ibnu Xaaris wiilkiisa? Waa inta aanay aayadahani soo degin ka hor bay ahayd. Bimaadaa qaala, muxuuse yidhi Nebi Maxamed lizayd? Zayd muxuu ku yidhi xiinamaa amara Allaahu bizawaaji Zaynaba, markii Ilaahay uu faray amase uu amray nebigiisa salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh in uu guursado Zaynab bintu Jaxsh? Muxuuse ku yidhi? Amsik calayka zawjaka ayuu ku yidhi, yaa wattaqi illaaha ayuu ku yidhi. Waa kaas, sidaa ayuu ku yidhi. Waa qariyey marka taladii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu guursado uu faray ayuu qariyey nabigu salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Limaada lam yatasawajhaa? Muxuuse u guursan waayey? Wuxuu guursan waayey dhaqankii Carbeed ee wakhtigaas jiray ayaa dhaqan fool xun ahaa. Sidaas awgeed ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta la odhan lahaa gabadhii wiilkiisa ayuu guursaday, waa qarsaday. Waa kaas, waana lagu canaantay. Bimaada nazala bacda dalik? Maxaa markaa uu qariyey? Wixii ka dambeeyey maxaa soo degay? Waid taquulu liladii baa soo degtay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu canaananayo. Marka ikhwaani fillaah, waxaa inoogu xiga darsigan aayaatulxijaab ama darsigii 21aad oo xijaabka ka hadlaya. Darsigan intaasaa kaga gudbayaa. Waxaase dhegayste aan si walaaltinimo iyo si islaamnimo intaba idinka codsanaynaa muuqaalkan hadduu ku soo gaadho inaad share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo saarto. Balse weliba haddana waa dacwa, qolkan qolka dacwadda, qolka dacwadda, dacwatu diiniya weeye. Waa diin waxaynu iskugu baaqaynahay, maaha malayacni iyo mayane, waa mustaqbalkeennii adduuniyo aakhiro. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr wa khayr aljazaa. Marka dacwadda diintuna cid unma saarna, wadaadada iyo culummada unma saarna. Waxa ay tahay in dhammaanteen wayna wada saaran tahay. Dacwa waxa weeyi waa mid ina wada saaran rijaalan wa nisaa'an. Marka waxay tahay Ilaahay horta subxaana wa tacaala aayadan aaladan casriga ayna siiyey ee qof waliba bartiisa, gurigiisa, meeradiisa, maya sariirtiisa, maya isagoo xataa musaafira uu la socon karo, waxa weeye Ilaahay baa ku mahad leh. Marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofku hadduu qofka walaalkii khayrka uu kaga qayb qaato, waa qof isaguna la yimiday oo kale ficilkaas. Labadeennuba si aynu Mid ugu noqonno, nagala qayb qaado. Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran wa khayra aljazaa. Haddaad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay, haddaad noogu cusub tahayna baaraka Allahu fiika. Waxa weeyi laayigta oo suulka ah, gambaleelka iyo sheerta intaba isku kaaya raaci, waxay ku dhimaysana lama arkee, si aad u noqoto qofka u horeeya ama ugu mudan mar kastoonu wixii khayra soo gelino horay noogala wadaaga. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran wa khayra aljazaa. Min bidaaya ilaa inta aan hadda taagannahay waxaynu ku soo gaadhnay walaalaha dunida daafaheeda meelo kala dugdugan jooga. Marka sideedaba waan idinka mahad celinayaa, amase waa waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa khayra aljazaa, lianna sababta aan halkaas kusoo gaadhnay waa idinka. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Haddana waxaan hubaa inaad idinka tihiin haddana iyo inta waxa weye inoogu soo biiri doontaba, inaad waxa weeye garbihii aan ku duuli lahayn, dunida dacladeeda aanu ku gaadhi lahayn, inay waxa weeye walaalaha iyaga islaamka ay tahay. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Waxa weeye haynu isla jaan qaadno, haynu isku soo gudbinno, haynu isku tirtirsiino, haynu isku baraarujinno wixii wanaag iyo macruufa, wixii xumaantana xumaan ah haynu ka wada dhiidhino ama haynu ka wada damqanno. Intaasaa kusoo koobi lahaa. Wixii aan nasiibay Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday, wixii aan gafaynaa naftayda iyo shaydaan buu ka ahaaday. Hada wabilaahi towfiiq, wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Abshirta dee Allah ina waafajiyo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Marka waxay tahay ikhwaan, waxa weeye sii faafi in badan oo walaalaheen ah aanu gaadhin, sii gaadhsii. Waa siiradii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh. Wax badan oo khayr iyo dheef aanay ku jirinba in badan wakhtigaynu ku luminaaye, tan ayaa mudan inaynu wakhti siino, aniyo adigaba inooga anfacaysana, inoo dan ana, inoo mustaqbalkeenna iyo waxa weeye xayaatadeenaba inoo wanaajinaysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafno akhyaaray.